Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxba yaa lagu qoslay ama lala yaabin. Ninka Aamir Khan waa sax qaaci uu qabsaday gurigiisa, iska camirta barxadda tartiibtiisa. Wuxuu dhahay musical night qabaa, habeen music la shidanayo. Wuxuu u wacday dhammaan jilayaasha filimka dabcan Sitaare Zameen Par. Wuxuu dhahay muusigada hala ii garaaco. Sidoo kale goobta waxaa imaaday Ranbir Kapoor oo ay saaxiibo yihiin, Kiran Rao xaaskiisii hore, shakhsiyaad kale ka qayb qaateen. Marka anaga qaaci le dhehena, Aamir Khan barxadiisu camirtay, muusigistayaasha filimka wuxuu dhahay heesaha igu celisha tartiibteeda, anaa baashaalaay uu dhahe. Toddobaadkan ay saaxiibeel sidii lasoo daawacay. Marka waxaa waaye oo Aamir Khan soo u joogay Bollywoodka daqaacay u bilaabay in guryaha tartiib muusig iyo kaban la qaato, barxadda gogolo, saaxiibadiisa industriga u wacay. Film in meesha isku shila. Aamir Khan wuxuu dhahay muusigada heesaha filimkii la dhageysto dha meesha lagu baashaalo. Marka qosolka iga dhamaaday marka arkay, waa rabay inaan la wadaago trendingka qaybkeeda, laakiin markasta iloobay. Ugu dambeyntii marka hadda waxaan isdhahay bal mar walba waa ii furneed. Directorka filimka uu wacay Aras Barsana qayb ka ahay tiimka dhan, waa la baashaala, qaaciga muusigada la tuntay. Sitaare Zameen Par xitaa jilaayaasha ku jiraan, gabadhii dabcan 10 jilaa lagu soo caanbixinaa fresh face m. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo waxaa ku jirto u dhaxda Dashmuuq Genelia D'Souza ku jirto, shakhsiyaad kaleeta la xamiista caanka Amit Bhattacharya joogay, Shankar Ehsaan Loy, saddexda muusigisto caanka muusigada garaacaan goobtay joogeen. Wax allaale wixii heesaha filimka laga qaaday Aamir Khan dib loogu celiyay, qaacigiisa iska tuntay tartiibtooda. Marka inay daangii xataa cunaya og iyo shax meeshan waxaa waaye qaacayaa ka dhac, waa la baashaala. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaa waaye qodob trending sameynaya oo waxaan isleeyahay marka markastaan iloobay, bal saaxiibada la wadaag. Aamir Khan usoo socdana Bollywoodkan hadda qaaciga u bilaabo tartiib, meeshii bar iyo balaayo iyo night club la aadi lahaa, guryihiina barxadda wuxuu dhex ku qabsan qaacigiina ku samaysta, anaa idin bilaabay. Marka odaya trendingkan hadda bilaaba, qaacigan tartiibtiisa qabsaday, bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qaybkee markii aan firino filimka Kubera oo Dhanush Raj hogaamiye ka yahay. 20-ka bishan Juun ayuu soo baxaa, saaxiibayaal. Marka hore waxaa leeyahay waqti ahaan wuxuu soconaya 3 saac iyo 15 daqiiqo. Sekhar Kammula filimka dib ugu laabta, wuu edit gareeyay, waa la habeeyey. Hadda waxaa leeyahay 2 saac iyo waxaa laga dhigay 45 daqiiqo meelahaas lagu soo ekeeyay filimka lagu magacaabo Kubera oo Rashmika Mandanna atirisha koowaad ka tahay. Sidoo kale ninkii ahaa dabcan Nagarjuna uu hogaamiyaasha qayb ka yahay, Jim Sarbh uu ku jira, laadar uu ka yahay. Filimkan lama sugan karo, Tamil, Telugu iyo Hindi, Malayalam lagu daawanaa. Marka 3 saac rubiya la duuba, laga yaaba versionka OTT in lasoo gasho, laakiin qaybta waxaa la shaleemooyinka la saaray 2 saac 45 daqiiqa laga dhigay. Dhinaca kale filimkan waxaa lasoo bandhigay production costigiis ama lacagaha ku baxday. 120 karoor ayaa ku baxday budgetka guud ee filimkan lagu qarash gareeyay, iyo sidoo kale xoga lacaga kaloo dheeraad oo la geliyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan overall budgetkiisa haddii 90 karoor meelahaas lagu sameeyey, markii la dhaho cajaladaha qaybintooda iyo marketingkii howlahaas iyo haddii la isku daro, 120 karoor ku baxda filimka lagu magacaabo Kubera ee sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay khiyaara dhanka markii la fiirsho OTT rightskan waxaa laga helay filimkan sida lasoo daabacayo Amazon Prime Video waxaa laga siiyey 47 karoor. Dhanush Raj awoodiis waa shaqeynaysa. Amazon 47 karoor dhanka OTT-ga laga kaashtay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale filimkan Tamil Nadu qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 20 karoor ay ku iibsadeen. Tamil markuu kasoo xaray 40 karoor ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Sidoo kale tan dhankaasi Telugu waxaa lagu gatay 40 karoor lagu gatay dhulweynaha Telugu, Andhra Pradesh, Telangana markii laisku daro. Sidaa darteed marka waxay ka dhigantahay filimkan asigaaba 60 karoor ximbaarsan, 120 karoor marka uu soo xaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal ayuu noqonayaa filimka lagu magacaabo Dhanush Raj hogaamiye ka yahay Kubera hit dhammaystiran 120 ilaa 130 karoor sida hadda xilli hore lasoo daabacay. Haddee koonfur intay isku laabtaan lacagaha wax ka bedelan u joognaa. Koonfur waxooda maalin cadee lagu kala baxaa, wax la qarsanaya ma jirto. Bollywoodka cajaladaha wax lagu gato iyo filimka wax lagu qarash garay la qariyaa oo qiyaasii lagu socdaa maana, laakiin meeshan number caadiya lagu kala baxaa. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkii haddii aan firin dhanka waxaan ujeedaa ii sheeg filimkii aan soo qaadano Bhairavam oo hogaamiye uu ka yahay yarkii ah Bellamkonda Sreenivas, Manoj Majnu uu ku weheliyey iyo actor kaleeto oo sheekada filimkii Garudan ee Tamiilka laga soo minguuriyey. Garudan blockbuster waa, laakiin kan flop ayuu noqday. 9 maalmood wuxuu Telugu kasoo xareeyay 11.75 karoor, xitaa 12 karoor iska dhigto alif day 9 days dhankaas iyo Telugu. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa hadda 13 karoor iyo bar ayuu maraa 9 maalmood filimka lagu magacaabo Bhairavam, ayadoo qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ay ka heleen 7 karoor iyo bar. Saa darteed waxay ka dhigantahay filimkan 44% keliya lacagtiisa soo celiya recovery ahaan, maadaama 17 karoor lagu gatay. Mar dhow filimkan lacagta hadda u dhimo waxaa waa almost 9 karoor iyo bara u dhiman sida muuqato. Wayna ku adagtahay Bhairavam inuu soo celisho. Marka waa ku daayay kan khalaas. Marka another flop oo loo diiwaan gelinaya noqonaysaa yarka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas oo xaaladda ay ku xun tahay. Dhinaca kale, filimkii Tourist ilaa hadda shaleemooyinka waa ka degi laaya. 1-dii bishii May soo baxay, ilaa hadda shaleemooyinka saa Retro Suuriya waa hore lagu kala baxay, waa la kala tegay kan, laakiin May uu soo baxay, June uu dhammaysta, July u socdaa sida hadda muuqato. Filimkan, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu soo xareeyay 88 crore iyo maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Mashruuca lagu magacaabo Tourist, Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 64 crore. Sidoo kale Karnataka wuxuu ka keenay 5 crore, Kerala wuxuu ka keenay 1.85 crore, Hindi inteeda kale wuxuu keenay 75 lakh. Suuqada caalamka 16 crore ka keenay, waa huge. Filimkan 15 crore meelahaas lagu qarash gareeyay, saaxiibayaal. Hadda waxaa muuqata still inuusan hakanaynin oo wuxuu maraa 88 crore ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxaa ku aaday 44 crore bar, ayadoo marka hore waxaan dhameen 20 crore meelahaas lagu gata. Marka filimkan lacagta soo celsha, faa'iido lixaad laga Tourist Family, M Sasi Kumar hogaamiye ka, huge blockbuster noqday. Mar dhoweedna af Soomaali aan ku daawano, kaal iska arag macaan ahayo, five star movie ahay. Dhinaca kale, yarkii Vijay Deverakonda mar kale uu cararaa, saaxiibayaal, sida muuqata filimkiisa Kingdom. Muusigista caanka Anirudh wuxuu dhahay muusigada wax iigu dhiman, saa darteed marka filimkan 4-ta July loo asteeyay suurtagal maha inuu soo baxo iyadoo muusigada weli wax ay ku dhiman tahay. Projectigan 1-dii wuxuu kasoo booday, saan ka warqabna, 30-kii May kasoo booday. Haddana waxaa la June la daawanaa, lama daawanin. Hadda 4 July waxaa lama daawanayo. Saa darteed wararka xanta hadda ugu dambeeya, latest update, waxaa le wuxuu soo bixi doonaa 1-da bisha Agosto, inkastoo weli si official shaaca looga qaaday. Vijay Deverakonda iyo Pawan Kalyan waa kala dareen. Pawan Kalyanne Hari Hara Veera Mallu inta u kala wadwadaa, xilli la daawanaya aan la ogeyn. This guyna hadda waa kana Kingdom filimkiisii waa baaqday oo waxaa le 1-da Agost inuu aaday u badantahay sida lasoo daabacay. Marka waxaa laga yaabaa 4-ta July waqtiga filimkan uu banaynayo in uu geli doono mashruuca lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiyey. Laakiin hadda mawduucan ka hadlayna xitaa Kingdom, qof kasta oo sugaya inuu July soo baxo dib u dhac kala ku imaado oo wuxuu aadaa, saaxiibayaal, 1-da Agosto sida u badantahay. Marka hadda waa kanaye Deverakondan wuxuu noqdaa asigana baaqbaaqasho nagu dilay, aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka directorka caanka ee Prakash Jha ayaa sheegay filimka Raajneeti oo 15 sano kasoo wareegto super hitka in qeyb labaad laga sameynaya, haddana sheekada qorista ay meel fiican marayso. Ajay Devgan, Ranbir Kapoor, Katrina Kaif, Arjun Rampal, Nana Patekar, Naseeruddin Shah, Manoj Bajpayee waa laga buuxay. Raajneeti film siyaasado aan innaba caadiyan waa 2010 soo baxo, super hit ahay, sheekadiis strong ahayd, Ranbir Kapoor doorka uu qaata la yaabay. Ajay Devgan xitaa filimkaas waa laga hoosbaxshay hogaaminta, inkastoo Ajay wax ka waday, laakiin arkaya filimka dhamaa qaatay doorkii siyaasadda uu galaa walaalkiis markuu dhintay Arjun Rampal, kaalinta uu qaadanay caadi maahan. Political filimkaas uu qamarji u matala qeybaha dambe. Haddaba saaxiibayaal, haatan Prakash Jha wuxuu leeyahay sheeko labaadan qoray, scriptigu dhawaa gabagaba ii tahay, markaan dhammeeya ayaan la wadaagi doonaa, uu ka dhawaajiyay hogaamiyaasha filimka. Waxaan rajeynaya, uu dhahay, dabcan sanad soo socdo ama 12-ka bilood soo socdo in Raajneeti shaqa ahaan aan bilaabo. Taas haddee dhacda marka Ranbir Kapoor mashaariiciisa waaba kasii darayaanba. Haddaan la yaabanaya ninkaaneeto Animal Park u diyaarsan, saa ka warqabn Ramayana laba qaybood uu ka sameynaa, Dhoom 4 uu sameynaa, Brahmastra 2 uu sameynayaa, waa buuxaa ninkan, farqiisa jiq waaye. Hadda Love and War soo wadaa, Raajneetina directorka ku dhawaaq in la sameynaya. Marka aragtidiina ka dhiibta bal RK marab mar ka dambeys mashaariicda uu sii helayo. Saaxiib yaal, caadi maa ninkan asigana headline grabber noqdo. Waxaa waaye waxa u diyaarsan projectyada, unbelievable line up uu haystaa yarkan Ranbir Kapoor. Waa waxaan leenahay nasiib wacan. Aniga waa ninkan gacana u taagay, waxaa u moodaa filimka macye shirkadii ka weyntaa dabcan soo aadays, wax kale laguma soo aadaye jiliinkiisa iyo waxaa waaye box office ahaan Sakura ninka inuu wuxuu la imaado oo daawadayaal uu gadmaayo. Marka sheekooyinkaas saaxiib yaal soo qaadanaynay, wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.